Badanaaba Nabiga sallallahu calayhi wasalam jacaylkiisa, haddii la jeclaanayo Nebiga sallallahu calayhi wasalam, waxaa lagu xiriiriyey jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa adeecdid waxay ku xidhan tahay rasuulka sallallahu calayhi wasalam inaa adeecdid, oo Ilaahay rasuulka sallallahu calayhi wasalam markaa adeecdid ayaa waxaa tahay qof Ilaahay adeecay. Sidaasoo kale Nebiga sallallahu calayhi wasalam jacaylka aa jeclaanaysidna waxay tahay midaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaatay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayaqfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum, waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow, in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel haddaad tihiin dadow, fattabicuunii, iraaca, oo anigoo rasuulka ah iraaca, yuxbibkum Allahu wayaqfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanayaa, dembigiinana wuu idin dhaafayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaa ku jeclaado waxay ku xidhan tahay rasuulka sallallahu calayhi wasalam inaad raacdid oo aad jeclaatid. Hadhowtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jeclaanayaa, dembigaagana wuu ku dhaafayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado waxaa ma garanaysaa faa'iido waxay u tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga dhaafo, oo Ilaahay hadduu ku jeclaado macnaha dembigaaga ayuu dhaafayaa. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumayn, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan ahaado mid layga jeceyl badan yahay, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, waalidkii iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Macnaha marka Nebiga sallallahu calayhi wasalam aad ka hormarisid jacaylka aa u qabto, jacaylka aa waalidka u qabto, midka aa ulaadaada u qabto, midka aa dadkoo dhan u qabto, ama dadka khaas ahaan dadka aad jeceshahay, ayaa ay tahay si dhab ah inaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam u jeclaatay. Oo sidee baa u jeclaanaysaa? Macnaha wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasalam ku amray iyo dariiqiisii ha ka hormarin dariiqa awlaadaada iyo ka waalidkaaga iyo ka dadka. Dadku hadday ku amraan wax xunxun oo Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu ka xarimay, waa inaa la timaadaa, waa inaa ka tagtaa wixii. Dadku hadday kuu diidaan inaad samayso wixii wanaagsanaa oo Nebiga sallallahu calayhi wasalam ku amray, waa inaa wixii wanaagsaa samaysaa oo aad dadka khilaaftaa oo aad diidaa dadka inaa aqbashid. Dadkii salafka ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo jecel Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Usaama binu Shariik waxaa laga sheegaa inuu yidhi: ataytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabahu, waxaanu yimi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ayaanu yimi, kaannamaa calaa ru'uusihim dayr, sidii madaxooda ama madaxyadooda sidii ay dul taagan tahay shimbiro, shimbiro sida ay madaxyadoodu inay dul taagan yihiin, oo macnaha ayn isdhaqdhaqaajinayn, oo isleeyihiin shimbirahaasu haddii aad dhaqdhaqaaqdaan shimbiruhu way kacayaan haddaa madaxiina dhaqdhaqaaqisaan, oo ay shimbirahaasu meesha ka kacayaan oo ay ka baxayaan, macnaha oo ay diidayaan shimbirahaasu inay tagaan oo isla markiiba madaxa ka boodaan. Sidaasoo kale macnaha ayaa moodaa inay ahaayeenoo macnaha waa ixtiraam ay Nebiga sallallahu calayhi wasalam ixtiraamayeen. Sida hadday adiga shimbir dhakada kaa fuusho, haddii aa in yar isdhaqaajiso, ilan way kacaysaa soo maaha, aad u diidan tahay inaad in yar isdhaqaajiso sidayna u kicin. Sidaasoo kale Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxay diidanayeen inay in yar oo xumaana ama in yar oo khalada ay sameeyaan, siduu Nebiga sallallahu calayhi wasalam u dhibsado, inuu dhibsado ayay xumaanta ka ilaalinayeen. Jacayl ay u qabaan Nebiga sallallahu calayhi wasalam salafku. Can ilmuqiira binu Shucba wuxuu yidhi: Kaana asxaabu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen yaqracuuna baabahu bil adaafiir, kuwa garaaca albaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam cidiyaha ay ku garaaci jireen, cidiyaha ayay ku garaaci jireen albaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyagoo diidaya in ma garanaysaa ay nebiga sala allahu calayhi wasalam garaacitaanka albaabka ay ku dhibaan. Maantana waa aragtay innaga dadku hadday albaabada soo garaacayaan, albaab kastaba bilaa ixtiraam, albaabkii ma garanaysaa gurigoo dhan, xaafadahoo dhan baa laga maqlayaa. Taasna fawaa'id baa ku jirto oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid albaabkiisa fura. Macnaha adiga laftirkaaga dadka albaabka kaa furay ee dhega nugul, ma garanaysaa, albaabada aada ugu garaaci maysid oo ma garanaysaa ku qaylin maysid, oo isla markiiba si yaroo wanaagsan oo degan ba u garaacaysaa, sababtoo ah waxaa ogtahay isla markiiba hadday in yar maqlaan in ay furayaan. Marka waxaa la doonayaa fawaa'id fara badan dhaqanka in laga qaato, in albaabadaas qunyar loo garaaco, in ma garanaysaa isla markiiba dadka albaabada laga furo aanan lagu dhageysan. Waxaa laga wariyaa axadul culamaa inuu eegay Ibnu Cumar, Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab ayuu eegay. Wadaca yadahu calaa maqcadi nabiy sala allahu calayhi wasalam min almimbar, wuxuu dhigay gacantiisa meeshuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku fadhiisan jiray ee mimbarka ahayd, meeshii mimbarka ka mid ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ku fadhiisan jiray ayuu gacantiisa dhigay. Hadhow ayaa Cabdulaahi binu Cumar baa wuxuu sameeyey thuma wadacahaa calaa wajhihi, hadhow baa wuxuu dhigay wejigiisa, meeshii uu gacanta dhigay buu wejigiisa dhiga. Macnaha ixtiraam uu ixtiraamayo meeshii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku fadhiisan jiray ayuu wuxuu dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu dhigay meeshii nebigu ku fadhiisan jiray ayuu wuxuu dhigay markii hore gacantiisa. Markii uu arkay meeshii inuu gacantiisa dhigayna wuxuu dhigay wejigiisa oo isaga isduleynayay, oo meeshii isagoo ugu sharafta badnayd sida wejigoo kale ayuu ku duleynayayo halkaasuu dhigay. Markaana waa ixtiraam uu ixtiraamayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kaana Cabdiraxmaan binu Mahdi, Cabdiraxmaan bin Mahdi wuxuu ahaa idaa qara'a xadiida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam amara alxaadiriina bisukuut. Haddii uu axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam akhriyo, dadka wuxuu amri jiray inay aamusaan, shib inay ahaadaan. Hadhowtana wuxuu ku dhihi jiray laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiyi, sawtadkiina iyo codadkiina kor ha ugu qaadina codka nebiga sala allahu calayhi wasalam, kor ha ugu qaadina. Wayaraa annahu yajibu alinsaat, wuxuuna ogaa, wuxuuna aaminsanaa ama uu qabay in la amro ama inay waajib tahay in la aamuso cinda qiraa'ati xadiidihi sala allahu calayhi wasalam, marka la akhrinayo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka la akhrinayo in la aamuso ayuu aaminsanaa. Kamaa yajibu daalika cinda simaaci qowlihi, sida ay waajib u tahay hadalkiisa marka la maqlo. Macnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo hadlaya inaa aamustid sida ay waajib u tahay, waxaa waajib u ah marka axaadiista laga sheekeynayo, axaadiistiisa laga sheekeynayo, sidaas oo kale inaa aamustid. Markaa sidaas ayay amri jireen dadku inay aamusaan oo ay dhegeystaan axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Jacfar bin Moxamed Saadiq annahu idaa dukira cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam, haddii lagu ag sheego nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii lagu ag sheego, asfara wajhahu, wejigiisu wuxuu isbedeli jiray oo wuxuu noqon jiray casaan, guduud buu noqon jiray, oo wejigiisu macnaha waxaa laga dareemi jiray isbedel. Wamaa ru'ya yuxadithu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa calaa dahaaratin, lamana arag isagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sheekeynaya axaadiistiisa iyo taariikhdiisa ilaa calaa dahaaratin, ilaa isagoo ku sugan maahaane dahaara, dahaaro qaba oo weyse qabo oo daahir ah ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sheekeyn jiray. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu ku daydo dadka wanaagsan ee akhlaaqda badan ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ixtiraamaya, ee axaadiista ixtiraamaya, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ixtiraamaya.